على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداء.
Jannooyinka usoo dheeraya, war jannooyinka raaxada eh waa meel aan laga dhimanaynin, waa meel aan laga gaboonaynin, waa meel aan laga seexanaynin, waa meel aan lagu xanuunsanaynin, waa meel aan lagu daalaynin, waa meel raaxo, waa meel baashaal, waa meel weligaa aad joogaysid, weligaabaad joogaysaa, cimrigaagaad joogaysaa, intaad adduunka nooshahay waad ku jiraysaa, intaad aakhira intaas oo milyan oo sano ayaad ku noolaanaysaa. Qofka jannadaas gala, walaalayaal, ma garanaysaan xoolihiisa, ma garanaysaan beerihiisa, ma garanaysaan guryihiisa, ma garanaysaan maalkiisa. 1000 sano, 1000 sano ayaa la kala barayaa. Kuwani waa beerahaagii, waa 1000 sano ayuu wuxuu ku jirayaa socdaal, 1000 sano ayuu wuxuu ku jirayaa damaashaad, 1000 sano ayuu diyaarada la soconayaa. Markaasuu habba gobol ka tegaya, markaasaa la tusaya gobolkaasi, guryihii iyo shaqaalihii iyo beerihii. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Hal geed oo ka mid ah, hal geed oo beerahaas ka mid ah, 100 sano ayaa loo kala soconayaa. Hal geed oo ka mid ah 100 sano ayuu u kala soconayaa. Faraska dheereeya, faraska dheereeya 100 sano u kala soconayaa. Wataasaa meesha loo diyaariyey. Yaa loo diyaariyey? Waxaa loo diyaariyey dadka Ilaahay hor istaagiisa ka cabsada. Waliman khaafa, waliman khaafa, waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan, waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan. Qofka hor istaagga rabbigiis ka cabsada, qofka hor istaagga rabbigiis ka cabsada, jannataan, laba janno ayuu leeyahay, beere ayuu leeyahay, khayr badan buu leeyahay. Beerahaasoo burqanaya, beerahaasoo burqanaya, jannooyinkaasoo lagu xuulaysanayo. Barkimaheedu waa istabraq, sariiraheedu waa lulu, ciideedu waa marjaan, waa dheeman iyo dahaba, albaabadeedu waa dahaba. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Maa laa caynun ra'at, waa waxaysan ola arkinin, walaa udunun samicat, waa waxaysan dhigu maqlinin, walaa khatara calaa qalbi bashar, waa waxaan qalbi bashar kusoo dhicinin, waa waxaan qalbi bashar kusoo dhicinin. Gabdhuhu waxay noqonayaan kaannahunna alyaaquutu walmarjaan, sidii yaaquudkii oo kale oo marjaankii oo kale weeye gabdhuhu, nuurkooda iyo farxadooda iyo khayrkooda. Allahu akbar. Sidaas oo kale loo dhalaaliyey, sidaas oo kale qulubkooda ugu jira gabdhaha ahlu jannada. Gabar ka mida haddii adduunka la keeni lahaa, qoraxda iftiinkeedu waa dami lahayd. Allahu akbar. Dadkoo dhanna wada udgoon bay la dhiman lahaayeen. Allahu akbar. Caalamkao dhan waa wada ifi lahaa, adduunkao dhan waa wada ifaya.
Allahu akbar. Meeshaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku diyaariyey dadka muslimiinta khayr oo dhan, wanaag oo dhan buu ugu diyaariyey, khayr oo dhan buu ugu diyaariyey. Meeshaasaa la rabaa in loo shaqaysto. Meeshaani meel la joogo ma ahan. Meeshaani waa meel ayaama la joogo. Daartaani waa daar imtixaan, daartaani waa daar shaqo, daartaani waa daar imtixaan. Imtixaanka ha ku dhicinina, walaalayaal. Walaalayaal, maxaa ka weyn inaad imtixaanka ku dhacdid, in la yidhaahdo hebel hebel waa dhacay, oo dadka dhexdoodii lagaga yeero? Intaas oo bilyaar oo qof baa taagan, ummaddii oo dhan bay way taagan tahay. Ka warran tasawur, bal maantayto tasawur iskuulka ama jaamacadda markii aad soo xaadirtid oo shahaadada aad qaadanaysid, oo ardadii kulaloodka ahay oo dhan ay safan yihiin, aabba halkaan uu joogo, hooyan halkaan ay joogto, walaalo halkaan ay joogaan, qaraabadii halkaan ay joogaan, dadkii ku yaqaanay ay joogaan, ummaddii oo dhan ay ku daawanayso, caalamkii oo dhan uu ku daawanayo, oo aad sugayso magacaagii in lagu yeero oo lagu yidhaahdo hebel hebelow, wiil Maxamed Cabdow, Cali Faaraxow, Guuleedow, Maxamedow, Farxiyooy, in dadka dhexdoodii lagaga dhawaaqo laa ilaaha ila Allah. Xaaladaadu maxay noqon doontaa markaas? Kooxdee baad noqon doontaa? Ma midigtaa lagaaga yeerayaa ama bidixdaa lagaaga yeerayaa? Wa amaa man uutiya kitaabahu, wa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa'um iqra'uu kitaabiyah. Hebel hebelow baa la leeyahay. Khalqigii oo dhan baa taagan, ummaddii oo dhan baa taagan, caalamkii oo dhan baa taagan. Hebel hebelow baa la leeyahay, waa lagu yeerayaa. Markaasaa lagu leeyahay waad ku baastay imtixaankii, waad ku baastay adduunyadii, waad iska ilaalisay shahwadii, baad iska ilaalisay, waad soo samirtay, waad ku soo samirtay, kitaabkaagii waa kana, kalay oo midigta ka qaado. Markaasuu farxaya, markaasaa malaa'igtii gacmaha qabanaysa, markaasaa lala ordaya. Allahu akbar, asagoo bishaaraysanaya, waa ku baasay imtixaankiibuu ku baasay, imtixaankiibuu ku baasay, imtixaankiibuu ku baasay. Limaada? Waa sabray, wuu sabray, adduunyadiibuu ku sabray. Ilaahay u naga yeel kuwaas. Ilaahay kuwa ku baasaya naga dhig. Ilaahay kuwa ku baasaya naga dhig. Ilaahay kuwa ku baasaya naga dhig. Haa umuqra'u. Markaasuu farxad la kala dhacaya, markaasaa kitaabkii midigta laga siinaya, markaasuu farxaya. Haa umuqra'u, hooya oo akhrista, waan ku baasay, waan ku guulaystay imtixaankii adduunyada, noloshii adduunyada waan ku guulaystay. Haa umuqra'uu kitaabiya, haa umuqra'uu kitaabiya. Hooyo akhriya, hooyo akhriya, hooyo dhegaysta. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Innii danantu, waan maleeyey inay xisaabtan ila kulmayso, waan maleeyey inaan noloshaan la kulmayo, waan malaynayay inaan Rabbigay la kulmayo. Waan is ilaaliyey, sinadii baan iska ilaaliyey, heesihii baan iska ilaaliyey, dembigii baan iska ilaaliyey, xaaraantii baan iska ilaaliyey, taqwadaan isku ilaaliyey, salaadii baan isku ilaaliyey. Amaama almala, ummadii oo dhan baa taagan, boqoradii baa taagan, madaxweynayaashii baa taagan, wasiiradii baa taagan, culimmadii baa taagan, dhalinyaradii baa taagan, gabdhihii baa taagan. Laa ilaaha ila Allah. Khalqigii Ilaahay oo dhan baa isu soo baxay. Qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Qaacan safsafa, caalamkao dhan waa siman yahay. Buurihii baa la burburinaya, dhulkii waa la burburinaya, meeshaasaa la iskugu keenaya, hadalka waa la wada maqlaya, dadku waa isu wada jeedaan. Laa ilaaha ila Allah. 70 sano ayaa la taagnaanayaa maalinta oo horraysa. Qoraxdii baa la soo dhaweynayaa. Xaaladdu xaalad sahlan ma ahan, xaaladda ma ahan. Kitaabkaaga ma midigta lagaa siinaya ama bidixda? Imtixaanka dhar waa sidaas weeye. Ma waxaad u malayseen, buu leeyahay Ilaahay, inaan beenbeen u abuurnay samada? Ma in waxaad u malayseen inaan dhulka ciyaar ciyaar u abuurnay? Ma waxaad u malayseen buurahan inaan u dejinnay? Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sutixat. Fadakir, waansow. Caqligii meeyi? Sida dhulka loo fidiyey ma aragtid miya? Sida samada loo fadilay ma aragtid miya? Sida bilaa tirarka loo taagay ma aragtid miya? Sida buuraha loogu fariisiyey ma aragtid miya? Sida geela loo abuuray ma aragtid miya? Aaway caqligii? Aaway garashadii? Aaway dadnimadii? Sida lagu abuuray ma ujeedi? Yanduruun, afalaa yanduruuna, afalaa yanduruuna War ma waysan eeg eegayn? War ma waysan fiirinaynin? War ma waysan eegaynin? War ma waysan fiirinaynin? War ma waysan caqli lahayn? War ma waysan wax garanaynin? War ma ciyaar ciyaar baa loo baray? Rabbanaa maa khalaqta hada baatila, rabbanaa maa khalaqta hada baatila, rabbanaa maa khalaqta hada baatila. Ya rabbanaa, ya rabbanaa, maa khalaqta hada baatila. Ilaahayow, ciyaar ciyaar umaadan abuurin dhulkan. Ilaahayow, ciyaar ciyaar umaadan abuurin samadan. Ilaahayow, ciyaar ciyaar annaga noomaadan abuurinin. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa? Ma waxaad u malayseen inaan idiin abuurnay inaad cabtaan oo aad cuntaan oo aad qosashaan oo aad seexataan? Ma sidaasaad u malaysay? Laa. Ma xoolaa tahay? Ma xayawaan baa tahay? Laa. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malaysay inaadan xaggayga usoo laabanaynin? Ma waxaad u malaysay in aanan xisaaba aysan jirinin? Ma waxaad u malaysay inaan aakhira la tegaynin? Maxaa kugu dhacay? Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa waanakum ilayna laa turjacuun. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa? Afaxasibtum. War dadka ciyaarayow, war dadka sheekaynayow, war dadka dheeldheelayow, adduunka ma ciyaar ciyaar baa lagu keenay? Caqliga ma ciyaar ciyaar baa lagu siiyey? Imisaad kala baxday caqliga? Imisaad kala baxday gacmaha? Imisaad kala baxday indhaha? Imisaad kala baxday keliyaha? Imisaad kala baxday garashada? Imise dollar baad ku iibsatay? Rabbi, imisaad ka siisatay? Laa wallaahi rabbiyow, laa wallaahi rabbiyow, ma gudi karno. Rabbiyow, na hanuuni. Rabbiyow, ma gudi karno. Subxaana Allah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waxba maanaan ka siisan Ilaahay. Ilaahay kamaanaan gadan, xaasha lilah, Ilaahay kamaanaan gadan. Ma adigaa iskale marka? Ma adigaa iska leh? Maxaad Ilaahay u diiday? Maxaad sujuuddii u diiday? Maxaad salaadii u diiday? Maxaad salaaddii u diiday? Ina Aadanow, maxaa Rabbigaa kugu diray? Maxaad salaadii u diiday? Maxaad salaaddii u diiday? Maxaad Rabbigaa ugu sujuudi weyday? Maxaad Rabbigaa ugu sujuudi weyday? Maxaad Rabbigaa u jeclaan weyday? Maxaad Rabbigaa subxaanahu wa tacaala ugu carari weyday? Ma waadan arkaynin siduu ku abuuray? Ma waadan arkayn caalamka siduu u abuuray? Ma waadan arkayn sida uu nolosha kugu dejiyey, siduu habeenkii hurdada kuu siinaayo? Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Ma waadan arkayn aayaadka Rabbi? Wiil iyo gabar buu abuuray, markaasuu isu guurinayaa, markaasay carruur dhalayaan, markaasay hooyo noqonayaan iyo aabbo, markaasay awowo noqonayaan, markaasay ku xasilayaan, markaasay ku degahayaan. Aayaad Rabbi weeye. Ina fii dalika laayaati, laaayaatin, laaayaatin, waa aayado, liqawmin yatafakkaruuna, qof fakerayay aayad u tahay. War ma waadan arkayn hurdada habeenkii? War ma waadan arkayn kulayl la'aanta iyo qorax la'aanta? War ma waadan arkaynin maalintii sida lagugu iftiimiyey? Wa min aayaatihi manaamukum billayl. Yaa hurdada macaan ku siiyey? Yaa hurdada macaan ku siiyey? Yaa hurdada macaan ku siiyey? Yaa hurdadaan macaan ku siiyey? Ka waran haddaad hurdada waayi lahayd? Ka waran haddaad hal usbuuc hurdada weydid? Yaa hurda ku siinaya? Yaa raaxo ku siinaya? Hal usbuuc waxaad ku waalanaysaa, waad waalanaysaa usbuuc keliya haddaad seexan weydid, wallah. Markaasuu Ilaahay hurdadii ku siiyey, markaasuu macaankaaga dhigay. Wa min aayaatihi manaamukum, wa min aayaatihi manaamukum billayli wannahaar wabtigaa'ukum min fadlih. Habeenkii markaad soo nasatid oo aad soo seexatid ayaad maalintii cunno raadsanaysaa oo shaqadii raadsanaysaa oo iskuul aadaysaa oo xoola doonanaysaa. Yaa maalintii ku ifiyey? Yaa maalintii kaaga dhigay sidaan? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. War ma wiinaan fiirfiirinaynin aayaadka dhinacyadiina ah? War ma wiinaan fiirfiirinaynin qoraxdaan weynaatay? War ma wiinaan eeg eegaynin dayaxaan weynaaday? War ma wiinaan eegaynin samadaan lagu qurxiyey xidigaha? Rujuuma wazayanna asamaa addunya bimasaabiixa wa xifda, sida xidigaha lagu qurxiyey. War ma waadan arkaynin roobkan iyo biyahan War ma waadan arkaynin hilaacan iyo unkadkan? War ma waadan arkaynin dhulkan siduu Ilaahay u noolaynayo? Wa min aayaatihi yuriikum albarqa khawfa, barqa khawfan wa tamaca, wayunazilu min alsamaa'i maa'an fayuxyiya bihi alarda bacda mawtiha, ina fi dalika, ina fi dalika, ina fi dalika, ina fi dalika laaayaatin, laaayaatin liqawmin yacqiluun, liqawmin yacqiluun, liqawmin yacqiluun. Waa aayado ay ku caqli yeeshaan qofka garashada leh, waa aayado uu wax ku garto qofka caqliga leh, waa aayado uu wax ku fahmo qofka caqliga leh, waa aayado uu wax ku garto qofka caqliga leh. Dayaxan iyo unkadkan iyo hilaacan, aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. War ma waadan arkaynin Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu isugu badbedelaya habeenkii iyo maalintii? Mar maalintiibaa badanaysa oo 15 saac bay noqonaysaa ama 20 saac bay noqonaysaa. Mar habeenkiibaa badanahaya oo 20 saac buu noqonayaa, 18 saac buu noqonayaa. Waa aayaadkaygii buu leeyahay Rabbi. Yuuliju alleyla fi nnahaar wa yuuliju annahaara fi lleyl. Habeenkii baan dhex gelinayaa maalintii, maalintii baan dhex gelinayaa habeenkii, si aad wax u garatid, si aad wax u fahamtid. Wa min aayaatihi ina fi khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar. War ma waadan arkaynin maalintan kuwaa beriismay oo kaa tegaysa? Habeen baa kuu bilaabmay, markaasuu kaa tegayaa, kuu soo laaban mayo. Maalin kalaa kuu dhalanaysa, way kaa tegaysaa. Habeen kalaa kuu imaanaya, way kaa tegaysaa. War maalmahan xaggeeday u socdaan? War habeenadan xaggeeday u socdaan? La ajalin musammaa. Waa waqti baa dhacaya, gambaleelkaagii baa dhacaya. Maalin markay ku dhaafto, ajashii baa kuu soo dhowaanaysaa. Daqiiqad markay ku dhaafto, mawdkii baa kuu soo dhowaanayaa. Laa ilaaha ila Allah. Waa aayaad Rabbi. Maxaad ugu cibro qaadan weyday maalintan baxday? Maxaad ugu cibro qaadan weyday habeenkaan aad joogtid? Maxaad ugu cibro qaadan weyday maalinta berri imaanaysa? Ina fii khalqi samaawaat, ina fi khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar walfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu annaasa wama anzala Allahu min alsamaa. Yaa soo dejiyey waxaas? Faaxyaa bihi alarda bacda mawtiha wabatha fiiha min kuli daabatin watasriifi alriyaaxi walsaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i waalardi laaayaatin liqawmin yacqiluun, laaayaatin liqawmin yacqiluun. Aaway garashadii? Aaway caqligii? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War naftaada ma waadan eegaynin? War naftaada ma waadan fiirinaynin siduu Alle kuu wanaajiyey, siduu Alle kuu qurxiyey? Yaa sidaan kuu qurxiyey? Alla waa kaa dhigi karay ey, jiir buu kaa dhigi karay, hangaraluu kaa dhigi karay, laakiin bini aadam buu kaa dhigay. Rabbiga sidaan kuu galay oo sidaan kuu qurxiyey, ma ballan baad la gashay? Ma cahdi baad la gashay inuu sidaa ku wanaajiyo? Laa ilaaha ila Allah. Maxaa walaalayaal Ilaahay anigu carari weynay? Bal siduu kuu qurxiyey day, bal siduu kuu wanaajiyey day. Caalamkaa dhan qof kuu eg ma jiro, sawirkaaga sawiroo eg ma jiro. Siduu gacmahaaga u wanaajiyey fiiri. Labadaada gacmood ma kala dheer yihiin? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, labadaada gacmood sidaas dheh, wax yar ma kala dheer yihiin? Maya wallaahi. Labadaada lugood ma kala dheer yihiin? Maya wallaahi. Labadaada dhagood ma kala dheer yihiin? Maya wallaahi. Dadka adduunka jooga wejigoodu waa isku in, qof kasta wejigiisu waa hal taaka weeye. Laa ilaaha ila Allah. Haddana sidaasuu kuu qurxiyey, timahan iyo sankaan buu kuu yeelay, ilkahan buu kuu sameeyey. Khalaqakum fa axsana suwarakum, suuraddaadii buu hagaajiyey. Bal wadnahan shaqaynaya, Rabbi ma lacag baad siisaa? Wadnahan shaqaynaya ma shidaal baad ku shubtaa? Wadnahan 24-ka saac ku haya dhigdhig dhigdhig dhigdhig, ma adigaa amra? Ma adaa ka shaqaysiiya? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Amarka Ilaahay buu ku shaqaynayaa, Wadnahaan shaqaynaya, amarka Ilaahay buu ku shaqaynayaa. Wallaahi hal daqiiqo hadduu ku istaagnaado, maskaxdoo dhan baa isku furmaysa. Amarka Ilaahay buu ku shaqaynayaa. Wadnahan garaacaya oo dhigdigta ku haya, oo markaad gacanta saartid waa uu gariirayaa, dhiiggii buu sifaynayaa, xididadii buu kala dirayaa. Amarkii Ilaahay buu ku shaqaynayaa subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluhu. Facaalun lima yuriid, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay amar buu siin karaa, markaasuu wadnuhu istaagi karaa. Ilaahay wuxuu sameeyo lama yidhaahda maxaad u samaysay. Ilaahay ka baqi mayo Qaramo Midoobay iyo caalamka iyo cidna kama uu cabsanaya. Wallahi aladii laa ilaaha gayruhu, wallahi walaa yakhaafu cuqbaaha. Cuquba dambe ka cabsan mayo, cirib xumo ka cabsan mayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala laa yus'alu camaa yufcal. Rabbi wuxuu samaynayo maxaad u samaysay lama yidhaahdo, maxaad u samaysay lama yidhaahdo. Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Walaalkayow, adigoo dembi ku dhex jira 24-ka saac buu Ilaahay ku naxariisanaya oo ku wanaajinayaa oo ku irsaaqayaa oo ku dhowrayaa oo wadnihii sidaas u shaqaynayaa oo xiidmihii sidaas u shaqaynaya. Ma waanan xishoonaynin? Ma waanaan ka xishoonaynin Ilaahay? Ma waanaan ka xishoonaynin Rabbi subxaanahu wa tacaala? Ma waan la gaarin xilligaan laaban lahayn? Ma xilligaan la gaarin? Ma waan la gaarinin? Ma walaalayaal shaqinimadii baa naga adkaatay? Walaalayaal, ma shaydaankaa naga adkaaday? Walaalayaal, islaamnimadii aaway? Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Aaway Nebi Maxamed iyo diinteennii aan jeclayn? Aaway kitaabkii? Qolka markaan soo gelayay waxaan ugu soo galay baadarigii weynaa ee Soomaaliyeed baan ugu soo galay. Aayaadka markaan bilaabay buu wuxuu soo qoray cajiib. Waan isgaranaynaa, kiniisadihii Soomaaliya ayuu ka shaqayn jiray. Dadkaasaad dhex joogtaan walaalayaal, diintii Ilaahayna waad soo dayacdeen. Dadkaasaad dhex fadhidaan walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waad ka soo tagteen. Walaalayaal, diinteenna aan u hiilinno. Walaalayaal, nebigeenna aan u hiilinno. Walaalayaal, Ilaahay waxba noogama baahna ee annagaa u baahan, wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu. Walaalayaal, diinta cizi lagu helaa. Walaalayaal, diintaa sharaf lagu helaa. Walaalayaal, diintaa karaamo lagu helaa. Walaalayaal, diintaa waxaa lagu helaa nimcoo dhan. Walaalayaal, diintaa cizi oo dhan ku jirta. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, itmi'naan baad helaysaa markaad salaada tukatid oo Qur-aanka aad akhrisatid. Qalbigaa kuugu degahaya, Ilaahayna nuur buu kuu furayaa adduun iyo aakhiraba. Waxaan u jeedaa ayadana gabadhii hadda ka hor Danmarkiyaanka aan filaya inay ahayd, waa iyadii baan filahayaa oo iyaduna soo islaamtay. Gabadhaasoo kalaa jirta walaalayaal, diinta in la baraa la rabay. Wiil Maxamed Cadde iyo maaragtay ragga leh inay maaragtay kitaabka baraan baa la rabay, inay maaragtay meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadiisa meel badan gaarsiiyaan baa la rabay, inay Qur-aanka xifdiyaan baa la rabay. Walaalayaal, wax sahlan ma ahan. Qofka markaad sabab ugu noqotid arrintaas, sujuud kastoo uu sujuudo oo Ilaahay u sujuudo, adigana ajar baa laguu qorayaa, adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr baa lagaaga qorahayaa. Arrin sahlan ma ahan, arrin fudud ma ahan. Dadkaasoo kale in la gacan qabtay rabaan, dadkaasoo kale waxay rabaan in la gacan siiyo, dadkaasoo kale waxay rabaan in haddii Rabbi ku idmaya ay yidhaahdaan: "Mugdi baan ku jirnay, mugdi baan ku jirnay, dhibaataan ku jirnay." Waa inay ogaadaan diinta Islaamka sharafteeda, waa inay ogaadaan ciziga diinta Islaamka, waa inay ogaadaan wanaagga diinta Islaamka. Walaalayaal, maahan inaan diinteenna meel uga dhacno. Walaalayaal, maahan diinteenna inaan tuurno. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Sidaad wax u qabateen waxaa la rabaa inaad horay uga socotaan. Waxaa la rabaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay idinku farxo markaad Ilaahay u toobad keentaan. Cimrigii baa lagu kordhinayaa. Markaad tidhaahdid "Ilaahayo, waan kuu toobad keenay," cimrigaagii baa lagu kordhinayaa.
Camalkaagii baa lagu wanaajinayaa, irsaaqadii baa lagu furhayaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil الsamaaa calaykum midraara war ittaquu allaha waatiicuun yakfir lakum min dunuubikum wayu'akhirkum ilaa ajalin musamaa. Markaad Ilaahay u toobad keentid, Ilaahay cimrigiibuu ku dibdhigahayaa. 10 sanaa lagugu darin, 20 baa lagugu darin, 30 baa laguga dhigin, 50 baa lagugu darin, 60 baa lagugu darin, 100 sano raaxaa baad noolaanaysaa, nolol wanaagsan baad noolaanaysaa, nolol raaxa baad noolaanaysaa. Limaada? Rabbigaabaad usoo laabatay. Ilaahay wuxuu doonuu siyaadiyaa, wuxuu doonana waa tirtiraa. Kullamaa aad macaasi ku dhacdaan, kullamaa aa maaragtay dembi lagu dhaco, cimrigii baa yaraanaya, cimrigii baa nusqaamaya, barakadiina waa ka tegaysaa, irsaaqadiina waa yaraanaysaa, bal noloshii ciriiri bay gelaysaa, qalbigii ciriiri bay gelayaan. Gaaladu nolol kuma noola, ciriiri bay ku nool yihiin, isla hadal bay ku nool yihiin, walwal bay ku nool yihiin. Limaada? Ma rumaysna wixii ku dhaca. Annaga muslimiin, walaalayaal, wixii dhibaatayo kusoo gaara, alxamdu lilaahi baad leedahay. Ilaahaygii dhibaatadan iigu talagalay waad ku samraysaa, waad ku farxaysaa, ajar baad dalbanaysaa, khayr baad ka filanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii uu khayr ku siiyana waad ku shukrinaysaa. Cajaban, cajaban! Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yaab leh arrinka mu'minka: haddii dhibaato qabsato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ku mahadiyaa, haddii wanaag uu helana Ilaahay buu ku shukrinayaa. Labadii goorba khayr bay u tahay, mar kastaba khayr bay u tahay. Dhibaato haddii u qabsato, janno ayuu ku filanayaa, janno ayuu ku sugayaa. Dadkaas waa kuwe weeye? Waa ila almusalluun. Ina alinsaana khuliqa haluuca. Ina aadana waxaa laga abuuray meella uma roone, sida kuma roone ayaa ina aadana lagu abuuray. Ila almusalliin, kuwa tukada ma ahane. Kuwa aanan salaada tukan dhaqankaas ma lahan. Walwal bay dareemayaan, isla hadal bay dareemayaan. Markaasaa shaydaanku wuxuu leeyahay, muustikadaa kaa bi'inaysa, sheekadaana kaa bi'inaysa. Shaydaankii wuxuu gelinayaa dagaal, wuxuu gelinayaa cabsi, wuxuu gelinayaa fakri, wuxuu gelinayaa dhibaatuu gelinayaa. Lama bixi karo xoolihiisa, xataa waxba kama bixin karo. Laakiin qofka muslimka ah oo salaad ehlu salaada ah, caawaytu wuxuu bixinayaa wuxuu lacag haystoo dhan, gurigiisuu bixinayaa, hantidiisuu bixinayaa. Limaada uu u bixinayaa? Lijanjanna, janna ayuu doonayaa, janna ayuu doonayaa, janna ayuu doonayaa, janna ayuu doonayaa. Aljanna, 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 aljanna ayuu doonayaa. Walaalayaal, jannadaasaa la rabaa in loo tartamo. Halkii qof jannaduu helaya maad garanaysaan? Caalamka aan joogno, America iyo Yurub iyo Africa iyo Australia, marka la isku qadaro qaaradaha adduunkao dhan baa qofkii la siinayaa. Allahu akbar! Markaasuu leeyahay, intaanoo dhan ma anigaa leh? Markaasaa la leeyahay haa. Markaasaa mid kale loogu darayaa, caalam kalaa loogu darayaa labo. Markaasuu leeyahay, ma anigaa leh? Markaasaa mid saddexaad alla ugu darayaa. Markaasuu farxayaa. Markaasaa caalam afraad loogu darayaa. Markaasuu farxayaa. Markaasaa mid shanaad loogu darayaa. Markaasuu aad usii farxayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay, 10 jeer qaado oo intaas oo kale ah. 10 baa looga dhigayaa, 10 jeer. Markaasuu leeyahay, Rabbi, miyaad igu ciyaaraysaa? Rabbiyow, miyaad igu ciyaarin? Wuxuu moodayaa in lagu ciyaarayo. Laa ilaaha ila Allah. Maskiin, maskiin. 10 marka la siiyo adduunka aan joogno oo 10 jibbaar ah marka la siiyuu leeyahay, Ilaahayow, miyaad igu ciyaaraysaa? Rabbiyow, adigoo rabbulcaalamiin ah miyaad igu ciyaaraysaa? Markaasaa Ilaahay ku qoslaya subxaanahu wa tacaala. Nebiguna waa qoslay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Cabdullaahi ibni Mascuud oo kasoo warinaya waa qoslay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, intaas 10 jeer inta aan ku siiyey, 10kaas oo shan labalaab ah qaado. Waa 10 iyo 10 kale iyo 10 kale iyo 10 kale iyo 10 kale, waa 50 jeer oo caalamkan ah. Laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walaa ilaaha ila Allah. Waa qofka ugu darajo yar, waa qofka ugu mansilo yar, waa qofka ugu boosi yar caalamkan oo 50 jeer ah ayaa gacanta loo geliyey. Laa ilaaha ila Allah.
Walaa xawla walaa quwata ila billah. Muxuu Ilaahay nimca noo diyaariyey? Muxuu Ilaahay khayr noo diyaariyey? Yaa nimcadaa iskale? Waa kuwa sabra, waa kuwa sabra oo macaasida ka sabra, waa kuwa sabra oo xumaanta ka sabra, waa kuwa sabra oo dembiga ka sabra. Walaalayaalow, nimcadaas miyaad ku bedelateen waxaan aan qiimaha lahayn? Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, fakar. Haddii aad sii noolaatid 10 sano dambe oo halkaan aad hees sii dhegaysatid, kadibna aad dhimanaysid, maxaa faa'iida ah? Ii jawaaba, ajiibuu calaya. 20 sano kadib haddaad dhimanaysid, ciyaartanna aad ku jiraysid, ma raaxaa midaasi, walaalayaal? Walaalayaal, ma raaxaa? Walaalayaal, maxaa raaxa? Walaalayaal, 20 sano kadib, 30 sanoba kadibba, shaydaanku wuxuu ku leeyahay waad noolaanaysaa. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay waad raaxaysanaysaa. Yuciduhum wa yumaniihim. Shaydaanku waa hididiida gelinayaa, wuxuu ku leeyahay nolol baad helaysaa. Wallahi waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Eesh alfaa'ida, walaalayaal? Eesh alfaa'ida? Maxay tahay faa'iidada ku jirta 40 sano kadib haddaad dhimanaysid? 40 sano kadib haddaad dhimanaysid, maxay tahay nolosha adduunyada qiimaheedu? Oo walwal ku dheer yahay, oo walbahaar ku dheer yahay, oo isla hadal ku dheer yahay, cudurku uu dheer yahay, dhibaatadu ay dheer tahay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Jannada lagama seexdo, jannadu hurdo lagama yaqaano. Limaada? Qofku markuu seexdo waa daalay, sooma? Si uu daalkiisii uu udgooyo buu u seexanayaa. Jannada laguma daalo. Jannada waa meel raaxaysa, jannada waa meel lagu raaxaysto, jannada laguma daalo. Limaada? Qofku hadduu seexdo jannadu, wakti baa dhaafaya, sooma? Waktiguu raaxaysan lahaa baa dhaafaya, waktiguu faakaysan lahaa baa dhaafaya. Hurda ma taal. Waa daaru alxayaa, wala daaru alaakhira, wala daaru alaakhirati lahiya alxayawaan law kaanuu yaclamuun. Daarta nolosha wataas ah, lahiya alxayawaan, nolosha dhabtaa wataasa wayaal, daarta dhabtaa wataasa. Taasaa la rabaa inaan u shaqaysano. War midaasaa la rabaa inaan u shaqaysano. War in la is aqabtaa la rabaa. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, yaa ii damaana qaadaya afkiisa iyo gacantiisa, afkiisa iyo farjigiisa, labadiisa lugood inta udhexaysa iyo labadiisa bashimood in uu ilaaliyo aan u ballan qaadaa janno? Janno yaa carabkiisa ilaalin kara? Yaa qoraalkiisa ilaalin kara? Wallaahi maalin baa imaanaysa aan fogeyn. Wallaahi Ilaahay wuxuu leeyahay, dadku waxay u malaynayaan inay fog tahay. Innahum yarawnahu baciida, innahum yarawnahu baciida. Dadku waxay u arkaan qiyaama inay dhowdahay. Dadku waxay moodayaan qabrigii inuu fog yahay. Dadku waxay u qabaan xisaabtii inay fog tahay. Wanaraahu qariiba, wanaraahu qariiba, wanaraahu qariiba. Ilaahay weyne, Ilaah weyne, Ilaahay hadalkiisu waa run, Ilaahay hadalkiisu waa run. Wanaraahu qariiba. Maalinta la isxisaabinayo waa dhowdahay, maalinta la isxisaabinayo waa dhowdahay. Wanaraahu qariiba, wanaraahu qariiba, wanaraahu qariiba, wanaraahu qariiba. Waxaanu aragnaa inay dhowdahay, way dhowdahay buu leeyahay Ilaahay. Laakiin dadka shaydaankiibaa wuxuu uga dhigayaa inay fog tahay. Shaydaankiibaa wuxuu kaaga dhigayaa inay fog tahay. Laa, ma foga. Ilaahay hadalkiisaa saxa. Midka shaydaanku kuu sheegaya sax ma ahan. Hadalka Allah saxa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Maalintaas baa soo dhow, maalintaasaa soo dhow. Markaasaa waxaa markhaati furaya gurigii aad deganayd baa markhaati furaya, labadaadii gacmood baa markhaati furaya, labadii lugood baa markhaati furaya, jirkii baa markhaati furaya. Laa ilaaha ila Allah. Waa gacantii aad xumaanta ku samaynaysay, waa farjigii aad xumaanta ku samaynaysay, waa khamrigii aad gacanta ku qaadanaysay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa qoraalkii xumaa oo aad qoraysay. Way markhaati kacayaan. Ilaahay waa og yahay, malaa'igtii ka qoraysayna way la joogtaa. Sidaasoo ay tahay ay markhaati kacayaan. Afkaa laga daboolayaa. Wa tukallimunaa aydiihim, wa tukallimunaa, waxaa hadlahayo Ilaahay uu ka hadal siinayaa, wa arjulahum bima kaanuu yaksibuuna.
Lugihii baa hadlaya, "Rabbi, xumaan baan ku socon jirnay," leeyihiin. Gacmihii baa hadlaya, "Rabbi, dembi baan qori jirnay." Dhegihii baa hadlaya, "Rabbi, heesaan dhegaysan jirnay." Laa ilaaha ila Allah. Indhihii baa hadlayaan. Markaasaa indhihii waxay leeyihiin, "Rabbiyo, waxaan aragnay aayaadkaagii. Rabbiyo, waxaan aragnay cirku siduu u weyn yahay. Rabbiyo, waxaan aragnay siduu dhulku u weyn yahay. Rabbiyo, waxaan aragnay kitaabkii Qur'aanka ahaa. Rabbiyo, waxaan aragnay masaajidii. Rabbiyo, waxaan aragnay salaadii sida loo tukanayay. Rabbiyo, waan aayaadkaagii baan aragnay. In lagu cibro qaato ayay ahayd, kumaanaan cibro qaadanin." Dhegihii baa hadlaya, "Yaa Rabbi, wacdigii baan maqalnay. Yaa Rabbi, Qur'aankii baan maqalnay. Yaa Rabbi, aadaankii baan maqalnay. Allahu akbar, ma uusan ajiibinin. Rabbiyow, khayrkii baan maqalnay, dhegihii khayrkii baan maqalnay bay leeyihiin. Laa ilaaha ila Allah. War nafta caqli lahay, war qofka caqli lahow, war qofka garashalow, war qofka wax fahmayow, war qofka Ilaahay xaggiisa u carara. Fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah. War xagga Rabbi u carara, war xagga Rabbi u carara. War maxaa kuu diiday ina aadane? Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Rabbi wanaagsane, Alle wanaagsane, maxaa kugu diray? Alle ixsaan badana, maxaa kugu diray? Alle sharaf badana, maxaa kugu diray? Alle weyne, maxaa kugu diray? Alla sarreeye, maxaa kugu diray? Alle wanaagsane, maxaa kugu diray? Alla naxariis badna, maxaa kugu diray? Alla raxmad badna, maxaa kugu diray? Imisuu kuu naxariistay, imisuu ku wanaajiyey. Wanaagsanow, wanaagsanow, waad wanaagsan tahay, wanaaggaad jeceshahay, wanaagsanowna wanaaji. Wanaagsanow, wanaagsanow, waad wanaagsan tahay. Ila wanaagsana maxaa kugu diray? Alla sharaf badana, maxaa kugu diray? Allaha barakadiisu badatay, maxaa kugu diray? Alla ciidamadiisu bateen, maxaa kugu diray? Ma og tahay hawadan aad qaadanaysid inay ciidankii Ilaahay tahay? Hawadan aad qaadanaysid inay Ilaahay ciidankiisii ay tahay? Neeftaad aad qaadanaysid inay ciidamadii Ilaahay ay tahay? Qola ayaa Ilaahay ku kibray, subxaanahu wa tacaala, jalla jalaaluhu. Ilaahay ayay ku kibreen. Markaasay waxay yidhaahdeen, "Annaga yaa naga xoog badan, yaa naga feero waaweyn, yaa naga awood badan?" ayay yidhaahdeen. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Faama Caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaqi waqaaluu man ashaddu mina quwa. Yaa naga xoog badan, yaa naga awood badan? Halkii mid oo ayaga ka mid ah 100 mayl ayuu la ekaa. Daaraheenna maantayta aan dhisanayno jilibkay u joogaysay. Daarahan maantayta la leeyahay waa dhaadheer yihiin, mid dadkaas ka mid ah jilibka ayay u gaaraysay. 100 mayl ayuu kii la ekaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Irama daati alcimaad aladiina طغوا fi lbilaad faaktaruu fiiha alfasaad. Buuraha intay u yimaadaan waaweyn ayay saa u kala dilaacinayeen. Markaasay laba kala dhigayaan gacmahooda ayagoon wiish iyo waxba u baahan. Markaasuu buurtii laba kala dhigayaa, markaasuu laba kala saarayaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Awooddaas ayay lahaayeen. Dhulka webiyaal ayay ka jeexiyeen. Tabartaas iyo xooggaas bay lahaayeen. Kuwii noocaas ahaa Ilaahay bay ku qooqeen, salaadii bay diideen, Ilaahay bay jacaylkii shaydaan la siiyeen. Markaasay waxay yidhaahdeen, Man ashadda mina, man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan? Ilaahay wuxuu yidhi, jawaab fiican buu siiyey: Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ma waysan arkayn Rabbigii abuuray xooggan iyo dheerarkan? Rabbigii abuuray ma waysan arkaynin? Maxay u kibrayaan? Maxay sanka u taagahayaan? Laa ilaaha ila Allah. Maxaa lagu halaagay nimankii xoogga badnaa? Dabayshii. Dabayl waa waxa ugu yar, sooma?
Dabayl waa waxa wax ugu khafiifsan, soo maaha? Bir ha lagugu dhufto iyo dabayl ha kugu dhacdo, da dabayshu waxba maaha, laakiin birtu waa xanuun, laakiin dabku waa xanuun, laakiin waxa kaloo dhan waa xanuun, soo maa? Dabaysha oo waxa wax ugu yar ah ayaa lagu halaagay. Laa ilaaha ila Allah. Rabbi siduu doonuu yeelaa. Nimankii awoodda sheeganayay dabayl baa lagu halaagay, dabayl qabow. Riixan sarsara, faarsalnaa calayhim riixan sarsara fii yowmi naxsin, fii ayaami naxsin, fii ayaamin naxisaatin, linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunyaa walacadaabu alaakhirati akhzaa wahum laa yunsaruun. Walaalayaal, Ilaahay haddaad ku kibirtid, neeftaan aad qaadanaysid baa lagaa joojinayaa tartiib, ama wadnahan baa tartiib u istaagayaa. Walaalayaal, Ilaahay nagama mudno subxaanahu wa tacaala inaan ka hor nimaadno. Ilaahay nagama mudna inaan la doodno. Ilaahay nagama mudno subxaanahu wa tacaala sidaa noo wanaajiyey, sidaa noo sharfay. Ilaahay nagama mudno, xaasha lilaah, xaasha lilaah. Inaan ku shukrinuu naga mudan yahay, inaan isu dhiibnuu naga mudan yahay, inaan xaggiisa u cararnuu naga mudan yahay. War yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas, war dadoo fuqaraad tihiin, war fuqaraad u tihiin Ilaahay, war addoommaan u nahay Ilaahay, Ilaahay addoommaan u nahay, addoommaan u nahay, asagaa iska keen leh. Walaalayaal, Ilaahay yaa ku haysta cibaadada? Yaa ku haysta Alle cibaadada? Yaa ku haysta sujuudda? Yaa ku haysta tasbiixda? Yaa ku haysta haddii Rabbi ku idmahayo in la kol yeelo subxaanahu wa tacaala? Yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas, antum alfuqaraa'u ila Allah, antum alfuqaraa'u ila Allah. Annaga Ilaahay u baahan, naxariistiisa u baahan, raxmaddiisa u baahan. Adigoo dembi ku jira, adigoo macaasi ku jira ayuu Ilaahay ku wanaajinaya. Hameen kasta markaad hadda madaxa dhulka dhigtid, naftu way tegaysaa, xagga Rabbi bay tegaysaa, amar bay qaadanaysaa. Ma laabtaa hebel? Ma ku laabtaa? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay ku laabo. Ma waanan xishoonaynin adigoo salaadii kaa tagtay, khamri laga yaabo inaad cabtay, xan laga yaabo inaad samaysay, hees laga yaabo inaad dhegaysatay. Laa ilaaha ila Allah. Ma waysan ceeb ahayn? Ma waysan xishood ahayn? Ma waysan ahayn wax laga argagaxo adigoo salaadii kaa tagtay oo seexday oo muustika ha kugu jiraan oo dembi madaxu kaa saaran yahay ayay naftii leedahay: Rabbi, waxaan ka imid Xanafi, Rabbi, waxaan ka imid hebel, Rabbi, ma ku amar qaata, ma ku laabtaa? Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fi manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almawt wayursilu alukhraa ila ajalin musammaa. Laa, laa, ha ku laabanin baa la leeyahay, ha ku laabanin, ha ku laabanin. Soo maaha midka salaada ka tegay? Ha ku laabanin, waa qooqay, waa uu kibray, xumaan buu ku jire, Rabbi buu diiday, ha ku laabanin baa la leeyahay. Markaasaa la leeyahay: Xalaytaa tuuga dishay, xalaytaa xabadii ku dhacday, xalay baa wadnuhu istaagay, biyihii baa ku daatay karkaraya, xalay tuubadii baa ku furmatay gaaska, sabab baa loo yeerayaa, gaarigii baa la gadoomay ayaa la leeyahay. Laa ilaaha ila Allah. Maskiin, maskiin, maskiin. Walaalayaal, muhuusan Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaa kugu naxariisanaya? Imisaa dembi gashay, imisaa dembi gashay? Udugu dembiyadaasoo dhan waad ilowday, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa way ka qoran yihiin. Wixii aad dembi gashay waad ilowday, laakiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Imisaa dembi gashay, imisaa salaad ka tagtay, imisaad xumaan samaysay? Bal qalin iyo warqad caawayta qaado, bal hal daqiiqa fakir, bal shaydaanka iska naar, bal hal daqiiqa indhaha isku qabso, bal hal daqiiqo wakhtigii ku soo dhaafay maxaad ku baabi'isay? Dhallinyarnimadaadii maxaad ku baabi'isay? Cimrigaagii maxaad ku baabi'isay? Walaalkayow, walaashaye, hal daqiiqa fakar, hal daqiiqa fakar, hal daqiiqa indhaha isku qabso. Xasuuso wixii ku soo dhaafay, xasuuso waxaad samaysay. Ma og tahay markaad Ilaahay caasinaysid inuu Ilaahay kuu jeedo subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu, inuu Ilaahay ku arkayo, ku daawanayo, inuu Ilaahay basiir yahay, inuu Ilaahay caliim yahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shaahid yahay, Sideebaad Ilaahay u caasinaysaa asagoo kuu jeeda? Sideebaad Ilaahay uga hor imaanaysaa asagoo ku arkaya? Sideebaad qalbigaaga u dilaysaa? Maxay tahay sababta, walaalayaal, Qur-aanka uu noo geli la'yahay? Maxay tahay sababtu diinta aan u fahmi la'nahay? Maxay tahay? Maxay tahay? Ma isweydiiseen, yaa shabaab? Dad fiicfiican baa tihiin, diinta waad jeceshihiin, markaad dhegaysataanna qalbigiinna waa jilcaa, laakiin maxay tahay sababta uu qalbigu u soo laaban waayey? Ma isweydiiseen? Qalbiga wuxuu u soo laaban waayey dembigiibaa isfuulfuulay, dembigiibaa korka iska fuulfuulay. Shaydaankiina qalbigii wuxuu ka samaystay dhufaysyo, shaydaankii wuxuu ka samaystay qalcado, shaydaankii wuxuu ka samaystay guryo. Adigu isma xukuntid, asaga ayaa ku xukumaya shaydaanku. Markaasaa qalbigiina madoobaanaya. Qalbiga maxaa madoobeeyey? Qalbiga waxa madoobeeyey dembiyadii ayaa madoobeeyey. Ra'aytu dunuuba, ra'aytu dunuuba tumiitu lquluuba, ra'aytu dunuuba tumiitu lquluuba, waqad yurisu dulla idmaanuha, watarku dunuuba tarku dunuubi xayaatu lquluub, watarku dunuubi xayaatu lquluubi, wakhayru linafsika cisyaanuha. Ra'aytu dunuuba, ra'aytu dunuuba tumiitu lquluuba, ra'aytu dunuuba, ra'aytu dunuuba tumiitu lquluuba. Qalbigay madoobaysaa, qalbigay mood ka dhigtaa, qalbiga way dilaysaa. Markaad hees dhegaysatid, markaad xumaan ku dhex jirtid, qalbigii waa dhimanayaa. Ra'aytu dunuuba, ra'aytu dunuuba tumiitu lquluuba, waqad yurisu dulla idmaanuha. Dulinimuu dhexal siinayaa qofku. Marka dambe wuxuu gaarayaa heer uu xishoodku ka dhammaado, heer wuxuu raba uu ku hadlo, heer wuxuu raba uu sameeyuu gaaraya. Limaada? Qalbigii baa dhintay. Walaalayaal, ma isweydiiseen gaaladan isqaawinaysa maxay isla qaawinayaan? Gaaladan dabagaabka qabta ama funaanada qabta ama naagtaa isqaawinaysa maxay isla qaawinayaan? Sababtu maxay tahay? Qalbigoodii baa dhintay, qalbigoodii baa madoobaaday. Sidaas oo kale qofka macaasidu markay ku barato, sidii saas oo kale ayuu noqonayaa, kal xayawaan oo kaleu noqonayaa. Wallaahi xayawaankii oo kale ayuu la mid noqonayaa, qalbigiisuna waa madoobaanayaa, waxba ka xishoon mayo. Waad aragteen meelaha qaarkood qof wuxuu raba ku hadlayo, wuxuu rabana sheegahayo, xishoodkii baa ka dhammaaday. Afkiisa wuxuu soo marinayaa wax wadnuhu ku istaagayo, afkiisa soo marinayaa. Bal waxaa laga yaabaa cawradiisii inay bannaanka keento ama cawradiisii uu bannaanka keeno. Laa ilaaha ila Allah. Maxay tahay sababtu? Maxaa Ilaahay looga xishoon waayey? Maxaa Ilaahay looga xishoon waayey? Alam yaclam biana Allaha yaraa? Alam yaclam biana Allaha yaraa? Alam yaclam biana Allaha yaraa? Ma waysan ogeyn in Ilaahay u jeedo? Ma waysan ogeyn in Ilaahay daawanayo? Ma waysan ogeyn in Ilaahay u jeedo subxaanahu wa tacaala? Maxay Ilaahay uga baqi waayeen? Maxay Ilaahay uga idabsan waayeen? Maxay bannaanka u keeneen? Maxay bannaanka u keeneen? Laa ilaaha ila Allah. Dembi kasta waa la dhaafaa ilaa dembiga bannaanka lala yimaada maahane. Ilaahay wuxuu leeyahay dembi kasta waan dhaafaa ilaa midka bannaanka lala yimaada maahane. Midka aanan xishoonaynin Rabbi buu ka xishoon waayey, Rabbi buu ka xishoon waayey. Maxaad ku jawaabaysaa maalinta aad Ilaahay hortaagan tahay oo la qaawan yahay oo qoraxda la soo dhowaynayo oo walwalku uu badan yahay oo 70 sano ay la mid tahay? Rabbi markuu ku yidhaahdo, addoonkaygiiyow, addoonkaygiiyow, laba indhood baan ku siiyey oo aad wax ku aragtid. Imise qof baa adduunka joogay oo aan indhala'aan dhigay markaan adiga ku siinayey? Imise qof baan indha tiray? Imise qof baan indha tiray markaan adiga ku siiyey? Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Maxay noqonaysaa jawaabtu? Maxay noqonaysaa jawaabtu? Addoonkaygiyo buu ku leeyahay, laba indhood baan ku siiyey. Imise qof ayaan indha tiray adduunka? Imise qof ayaan indha tiray? Adigana laba indhood baan ku siiyey. Labadii indhood aan ku siiyey ayaad macaasi ku daawatay, xaaraan ku daawatay, aad iiga xishoon weyday. Addoonkaygiiow, maxaad ku jawaabin? Dadka cawradooda bannaanka keena, dadka waxay rabaan ku hadlaa, Walaalayaal, maalintaas Rabbi subxaanahu wa tacaala maxaan ugu jawaabaynaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaan la hortegaynaa? Allah subxaanahu wa tacaala maalintaas qiyaame maxaan walaalayaal ku odhanaynaa? Waa inaan maantayta isgarannaa, waa inaan Ilaahay u laabanaa subxaanahu wa tacaala, waa inaan Ilaahay u cararnaa intay goorgoor tahay, inta uu waqti waqti yahay. Ilaahay u carar subxaanahu wa tacaala xaggiisa, Rabbi subxaanahu wa tacala xaggiisa u carar, Ilaahay isu dhiib. Ilaahay waa ku jeclaanayaa, Alla waa ku xifdinayaa, Alla waa ku ilaalinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala xilligaasuu kula socdaa. Wixii aad samaynaysid ayuu kula socdaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, wixii aad qabanaysid ayuu Alla la socdaa subxaanahu wa tacaala. Qul in tukhfuu ma fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu Allah. Haddaad ku qarsataan laabihiinna iyo haddaad afka ka sheegtaan iyo waxaad laabaha ku qarsanaysaan, labadaba Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Labadaba Ilaahay waa la socdaa, labadaba Ilaahay waa u jeedaa, labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arkaa. Waclamuu ana Allaha gafuurun raxiim. Alla aayadda cajiib badanaa maxaa lagu gabagabeeyey? Waclamuu, ogaada. War midkaan dembi sameeyow ogow, war midka cawradiisa bannaanka keenayow ogow, war midka afkiisa xumaanta uga hadlayow ogow, Ilaahay waa ku ogyahay. Waan kuu jeedaa oo waan ku arkaa oo waan kula socdaa. Bal waxaad laabta ku qoranaysid ee ogow inaan dembiga dhaafo, ogow inaan qafuururaxiim ahay, ogow inaan kaa toobad aqbalaya maanta, ogow albaabadii inay furan yihiin, ogow inaan khayr kugu beddelaya. Waclamuu ana Allaha gafuurun raxiim. War albaabkii towbadda waa furan yahay, war albaabkii towbadda waa furan yahay maantayto ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu cararno, Ilaahay xaggiisa aanu cararno. Wayuxadirukum Allahu nafsah, Ilaahay naftiisuu idinkaga digayaa. Walaalayaal, dadka halkan soo gala oo waxay rabaan sameeya, haddaad dadka iska qarisaan oo reerkeeda ugu jeedin, hooyadaa aysan ku arkayn, aabbaha uusan ku arkayn, walaalkaa uusan ku arkayn, qofkii ku yaqaanay uusan ku arkayn, Ilaahay maxaad uga qarsatay? Ilaahay miyaad ka dhuuman kartaa? Ilaahay miyaad ka dhuuman kartaa? Maya, wallaahi kama dhuuman kartid. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna ma laa yardaa min alqawl wa kana Allahu bima tacmaluuna basiira wa kana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Dadkay ka qarsanayaan, dadkay iska qarinayaan. Hooyaan ka dhuumanayaa, aabbaan ka dhuumanayaa, walaal baan ka dhuumanayaa, saaxiib baan ka dhuumanayaa, Ilaahayna kama dhuumanayo, Ilaahayna kama dhuumanayo. Idaa khalawta yowma dahran falaa taqul khalawtu waqul calaya raqiibun. Idaa khalawta dahra yowman falaa taqul khalawtu waqul calaya raqiibun. Haddaad keligaa noqotid, ha odhanin keligaa baan ahay. Yaa kula jooga? Keligay baan ahay ha odhanin. Laa, Ilaahay baa kula jooga, Ilaahay baa kuu jeeda, Ilaahay baa saddex kuga ah. Wa huwa macahum, Ilaahay waa la joogay markay qarsanayeen, markay habeenadii ay dhafrayeen, markay habeenadii usoo jeedayeen xumaanta, markay usoo jeedayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay anigaa la joogay. Ilaahay asagaa iska kaa leh, salaadaada asagaa leh, jacaylka asagaa leh. Waan ku jeclahay iyo heblihiisaanaan ahay iyo heestaanaan jeclahay, laa, Ilaahay wuxuu kaa xaaraantinimeeyey ka har. Hadday sidaas samayn waayaan, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan fidnaynaynaa, waan fidnaynaynaa. Fitnadu maxay noqonaysaa? Waa inaad si xun u dhimatid, waa inaad meel xun ku dhimatid, waa inaad tooba xumo ku dhimatid, waa inaad ahlunaar adoo a dhimatid haddaad Ilaahay u soo carari weydid. Maantayta albaabku waa furan yahay, laakiin berrita ma furaanaya albaabku. Caawita albaabku waa kuu furan yahay intaad soo jeedid, laakiin haddaad seexatid ma hubtid inuu albaabku kaa xirmayo iyo in kale. Limaadaa? Nafta xagga Ilaahay bay aadaysaa, Ilaahayna wuxuu rabuu sameeyaa subxaanahu wa tacaala. Kam wa kam baa dhimatay ayagoo caafimaad qaba, kam wa kam baa dhimatay ayagoo sheekaynaya, kam wa kam baan soo toosinin. Walaalayaal, Ilaahay xaggiisa aanu cararno, Ilaahay aanu toobadkeenno. Walaalayaal, adduunyada iscayrsigeedu maxay faa'iida leedahay? Maxay faa'iida leedahay? Maantayto haddii dadka aad ishaysaan ama aad isla xifaaltamaysaan haddaad ka wada guulaysatid kulligood, eeshal faa'iida? Kadibna naar aad gelaysid, maxaa faa'iida ku jira? Kulligood haddaad ka wada guulaysatid, hal daqiiqo Oo aad hees daartay ama xumaan aad daawatay oo Ilaahay uu ku carooday, soo kama dara? Ilaahay oo noo caroonin, Ilaahay oo noo caroonin, Ilaahay oo noo caroonin. Hal daqiiqo oo Ilaahay uu ku carooday, Alla weyne, Alla qalbiyadeenna Ilaahay kuma weyna subxaanahu wa tacaala. Cadamadii Ilaahay iyo weynankiisa qalbiyadeenna kuma weyna. Qalbiyadeenna haddaan Ilaahay aqoon lahayn, waa cilmi la'aanta. Ilaahay haddaan si fiican u garan lahayn sifaadkiisa iyo asmaa'diisa iyo weynidiisa iyo cadamadiisa, Allah subxaanahu wa tacaala waa ka heebaysan lahayn. Wallahi aladii laa ilaaha gayruhu, Ilaahay malaa'igtaysa taqaana, malaa'igta samada waxay ku jiraan sujuud sidii loo abuuray qaarkood, qaar kalena rukuuc bay ku jiraan. Yusabbixuuna bixamdih, Ilaahay tasbiixdiisay ku jiraan, Ilaahay taxmiiddiisay hayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, wa tara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin faghfir liladiina taabuu wattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Ilaahay waxay weydiinayaan dadka Ilaahay ka cabsaday, leeyihiin: Ilaahay u naxariiso, Rabbiyow waa weyn tahay, Rabbiyow ciddaad u carooto way baaba'daa, Rabbiyow u naxariisa mu'miniinta. Haddaba walaalkayow, haddii aad xumaan ku dhex jirtid, qoladaas malaa'igta kuma jirtid intaad dembiga ku dhex jirtid, sababtoo ah qof Ilaahay caasigiis iyo dembigiis ku dhex jira malaa'igta uma ay dembi dhaafayso. Markii aad gurigaaga hees ka daartid, malaa'igtii bay kaa tegaysaa. Ilaahay wuxuu kuu soo diraa malaa'ig, wayursilu calaykum xafada, malaa'ig buu kuu soo diraa. Malaa'igtaas baa ku ilaalinaysa, dhibaataday kaa ilaalinaysaa, shaydaankay kaa ilaalinaysaa. Ilaahay waa kuu naxariistay. Markii aad yarayd Ilaahay waa ku ilaalinayey, Ilaahay waa ku dhowrahayey. Walaalkay iyo walaashayay, ma xasuusan tahay markii aad candhuufta ahayd ama dhiigga aad ahayd oo caloosha hooyada aad ku dhex jirtay? Yaa kaa warhayey? Caalamka qof kaa warhayey ma jiray? Halkaas kaaga warhayey? Yaa halkaas kaaga warhayey? Yaa halkaas kugu ilaalinayey? Yaa halkaas kugu xifdinayey? Yaa halkaas kugu arkayey oo ishiisa kugu daawanayey? Waa Allah. Yaa halkaas kaaga warhayey? Hooyadaa kaama warhayn, aabbana kaama warhayn, adeer iyo abti kaama warhayn, saaxiibtaada kaama warhayn, carruurtaaduna kaama warhayn. Halkaas Ilaahay baa kugu ilaalinayey. Bal cid ku arkaysay ma jirto, cid ku maqlaysay ma jirto. Markaad wax u baahnayd oo candhuuftaad ahayd oo ilmaha yarkaa ah lagaa dhigay oo nafta lagugu afuufayey, yaa halkaas kugu ilaalinayey? Allah baa kugu ilaalinayey. Yaa kaa ilaalinayey dhiigga? Yaa kaa ilaalinayay saxarada caloosha? Yaa kaa ilaalinayay madaxda iyo qashinka? Yaa kaa ilaalinayay dhibaatada? Yaa halkaas kugu irsaaqayey? Yaa wax kugu siiyey? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ma uusan mudnayn inaan cararno, ma uusan mudnayn inaan isu dhiibno. Bal halkaas kugu sawiray. Qof la hadlay ma jiraa oo yidhi dhagaha u hagaaji? Ma qof la hadlay ma jiraa oo yidhi sanka u hagaaji? Qof la hadlay ma jiraa oo yidhi xoog u yeel ama timaha iyo saas uga dhig ma jiraa? Maya, wallaahi cid kula kaala dardaarteed ma jiro. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku qurxiyey, waa ku wanaajiyey. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad ka soo baxaysay minka hooyada, Ilaahay wuxuu u dardaarmay oo uu la hadlay maskaha hooyada inay kala durkaan. Markaasay maskihii kala durkayeen, lugihii baa kala durkaya, amarkii Ilaahay bay kala qaadanayaan. Laa ilaaha ila Allah. Hooyadu waa maskiin, hooyadu waa maskiin, way ooynaysaa, way naxaysaa, laakiin awooddeeda ma ahan, tabarteeda ma ahan. Markaas ilmaha ay dhalayso waa foolanaysaa, way diidaysaa, laakiin luguhu waxay qaadanayaan amarkii Ilaahay, miskuhu amarkii Allay qaadanayaan. Markaasay kala durkayaan, markaasay kala fogaanayaan si madaxaagu aysan wax u gaarinin. Madaxaagu waa mashooto, gacmahaagu waxba uma dulqaadan karaan, garbahaagu waxba uma dulqaadan karaan. Si aysan dhibaato u gaarinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisay maqlayaan. 9-kii bilood markay u dhammaato oo waktigii Ilaahay, fajacalnaahu fii qaraarin makiin, fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum. Ilaahay wuxuu leeyahay boos aaminaan ku yeelnay, meeshaas aaminka ah baa Ilaahay kugu xifdiyey.
Xuub buu kugu xifdiyey, mid kaluu ka kormariyey, mid kaluu kasii kormariyey. Saddex xuub baa kaasii koreeya. Saddex xuub hoostooda ayaa Ilaahay kaaga warhayey oo kugu xifdiyey oo kugu ilaalinayey oo lagugu sawiray. Fa axsana suwarakum. Kadibna waxaa loo lala hadlay lugihii iyo miskihii hooyada. Markaasay qaylinaysaa maskiin, way qaylinaysaa hooye macaan, way foolanaysaa, ah bay ku haysaa markay dhilanaysay hooye macaan, ah bay ku haysay. Laakiin lugahan hooye kama amar qaataan, Rabbi bay ka amar qaadanayaan. Si meeshii aad meeshaas aad ka soo baxaysid si lagugu fududeeyo. Uma asabiila yasarah, uma asabiila yasarah. Yaa kuu fududeeyey? Yaa fududeeyey inaad ka soo baxdid? Ma dhakhtarkaa fududeeyey? Mase umulisadaa fududaysay? Am hooyadaabaa fududaysay? Am adigaa farsamo ku soo baxay? Uma asabiila yasarah, uma asabiila yasarah. Ilaahay baa kuu fududeeyey jidkii. Markaasaad waxaad ka soo baxday adiga oo ku haya waa waa waa, waxba kuma aysan gaarinin, madaxaagii waxba ma gaarinin. Rabbi baa kuu sahlay subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala intaas ka gadaal qalbigii hooyada ayuu wuxuu kugu tuuray naxariis. Naxariis buu kugu tuuray qalbigii hooyo, naxariis buu kugu tuuray qalbigii aabba subxaanahu wa tacaala. Markaasay si seexanayn hameenkaasoo dhan, aday ku ilaalinaysaa, aday ku waardiyeynaysaa. Yaa qalbigeeda ku jeclaysiiyey? Nafteeday kaa jeceshahay. Yaa jacaylkaa ku beeray? Allah subxaanahu wa tacaala. Hadduusan Rabbi ku beerinin, way seexan lahayd, markaasaad marada ku galgalan lahayd, markaasaad meesha ku baktin lahayd. Laa, Ilaahay sidaa ma samaynin. Jacayl buu kuugu beeray qalbigii hooyo. Markaasaay markii aad gacan saa u qaadid, dareemaheedu aday kula socdaan, indhahay kala qaadaysaa, ma ay seexanayso, way ku waardiyenaysaa, daqsigay kaa ilaalinaysaa, quraanjaday kaa ilaalinaysaa, ciidday kaa ilaalinaysaa. Hooye macaan hameenkaasoo dhan bay ku babinaysaa. Yaa hooyo kuu sahlay? Yaa amarka hooyo siiyey? Yaa jacaylka ku beeray? Waa Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Hooyo waxay og tahay markaad gaajoonaysid. Yaa ku hanuuniyey? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Naasihii buu caana uga soo buuxiyey. Yaa caanaha uga soo buuxiyey halkaas? Yaa halkan kuu keenay? Awil Ilaahay calooshuu kugu siinayey. Caloosha markaad ku jirtay baa Ilaahay awil kugu siinayey. Calooshii baad ka soo baxday, tuubooyin buu kugu soo rakabay, hooyo naasaheediibuu kugu soo rakabay. Markaasaad afka la gelaysaa oo macaansanaysaa, markaasaad macaansanaysaa. Beriis ma cuni kartid, wax kale ma samayn kartid, caanahaasaad ku macaansanaysaa. Allahu akbar. Rabbiga sidaa noo soo barbaariyey oo sidaa noo soo wanaajiyey oo sidaa noo soo ilaaliyey oo sidaas noo soo koriyey ilaa aan ka soo weynaano. Markaasaan guurguurasho bilownay, jirkeennii buu adkeeyey. Markaasaan guurguurashadii ka soo dugnay oo socod bilownay. Markaasuu caqligii tartiib tartiib noo siiyey, caqligii tartiib tartiib buu noo siiyey. Rabbiga noocaas oo kale maantaytama mudan yahay inaan caasino, inaan ku jisaarno, inaan xumayn, inaan cayno, inaan ka hor nimaadno miyuu mudan yahay? Walaalayaal, walaalayaal, aayada hadda ma sheegin, laakiin wax caqliyaan idiin sheegay. Waxaad wax ku garataan baan sheegay. Waa caqli qof wax garanaya wuxuu ku xisaabtamo. Rabbigaas inaan ka xishoodnuu mudan yahay, Rabbigaas inaan garannuu mudan yahay. Yaa shabaab, yaa shabaab, walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay ka farxiya, Ilaahay ka farxiya. Maxaad uga farxinaysaan? Ilaahay ou tooba dhaha. Ilaahay waa kuu toobad keenay. Ilaahay waa kugu farxayaa, Ilaahay waa kugu farxayaa markaad tidhaahdo Ilaahay waa kuga toobad keenay heesahii, Ilaahay waan kaaga toobad keenay wixii xumaa, Ilaahay waa kaaga toobad keenay salaad la'aantii, Ilaahayow addoonkaagii baanahay. Ilaahay waa kugu farxayaa markii shuruudda toobadda oo afar qodoba aad la timaadid. Hadduu Ilaahay kugu farxana, il naxariis luu kugu eegayaa. Qofuu Ilaahay il naxariis uu ku eegana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu daro kuwa uu isha naxariista oo Ilaahay ku eegayo. Qofuu Ilaahay soo fiiriyey oo il naxariisla ku eegay, raxmadoo dhan buu helayaa, khayr oo dhan buu helayaa. Yaa Rabbanaa, Ilaahayow il naxariis la nagu fiiri, Ilaahayow il naxariis la nagu fiiri, Ilaahayow il naxariis la nagu fiiri.
Walaalayaal, qow aqwiya baa la rabaa inaan noqonno. Dad adag baa la rabaa in la noqdo. Dad diinta Ilaahay ku dhaqmaa la rabaa inaan noqonno. Dad Ilaahay u hiliyaan rabaa inaan noqonno. In tansuru Allaha yansurkum. Haddii aad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahay waa idiin gargaarayaa. Sidee baad Ilaahay ugu gargaaraysaan? Ilaahay ma gargaar buu idinka rabaa? Maya. Waa haddii aad xumaanta ka baxdaan, xaggiisana aad u carartaan, Ilaahay waa idin wanaajinayaa oo waa idin gargaarayaa. Waxaa la rabaa qolkan inuu isu beddelo qol fiican. Waxaa la rabaa maarla in loo geliyo xijaabkii iyo shareerkii, kitaabkiina loo dhiibo. Waxaa la rabaa wiil Maxamed Cadde inuu kitaabka Ilaahay qabsado, uu xoog ku qaato, uu yidhaahdo: "Waxaan ka mid ahay kuwa muslimiinta isdhiibay, Rabbigay baan u hoggaansamay, addoon ayaan u ahay." Geesinimo la yimaado: "Waan ka baxay, waan ka baxay, waan ka baxay dhalinyarnimadii." Wakhtigii dhalinyarnimada waa dhammaaday. Wakhtigii Ilaahay la isu dhiibayaa la gaaray. Wakhtigii Rabbi la isu dhiibayaa la gaaray. Wakhtigii Ilaahay loo laabanayaa la gaaray. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluhaa? Ma waysan Qur'aanka ku tadabburaynin? Ma qalbiyadooda daboolmay? Ma waan la gaarinin? Alam ya'ni liladiina aamanuu, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Ma waa wakhtigii la gaarinin? Muuse wakhtigii soo dhowaan aan toobad keeni lahayn aniga iyo adigu? Ma waanse wakhtigii la gaarin, walaalayaal? Muuse wakhtigii dhammaanin? Ma waan xilligeedii la gaarinin? Xilligii go'aanka la qaadan lahaa, xilligii geesiga noqon lahaa. Qofka geesiga ah waa qofka shaydaanka go'aanka ka qaata, waa qofka yidhaahda: "Rabbii, adiga ay abuurtay. Rabbii, adiga iska kay leh. Rabbii, addoonkaagii baan ahay. Rabbiyo, waa kuu soo laabtay. Rabbiyo, waa kuu toobad keenay. Rabbiyo, waan ka haray. Rabbiyo, xumaantii waan ka haray. Rabbiyo, waan ku jeclahay." Ilaahay waa ku jecel yahay. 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 Ma og tahay Ilaahay inuu kaa jecel yahay aabbaha iyo hooyada? Inuu Ilaahay kaa jecel yahay carruurtaada kaa jecel yahay? Ma og tahay? Ma og tahay Ilaahay inuu naftaada kaa jecel yahay? Wallah, wallahi naftaaduu kaa jecel yahay. Wallahi Ilaahay naftaaduu kaa jecel yahay. Walaalayaal, soo dulmi maahan Rabbiga sidaas kuu jecel inaad jacaylkiisa cid kale aad ka jeclaatid, inaad ka sii jeesatid? Soo dulmi maahan? Soo dulmi maahan Rabbiga ku abuurtay oo isku saar saaray oo ku hagaajiyey oo maaragtay aad meel kale ka aaday? Soo dulmi maahan? Waxaad leedahay oo aad adigu samaysatay haddii qof kale maaragtay uu qaato, waa lay dulmiye baad leedahay, soo maahan? Walaalayaal, Ilaahay asaga keligiis iska leh. Ilaahay asaga keligiis iskale jacaylka. Ilaahay waa ku jecel yahay. Wallahi naftaaduu kaa jecel yahay. Daqiiqad kastuu ku wanaajiyaa oo layrta ku siiyaa oo wadnihiibaa kuu shaqaynaya. Batrool iyo shidaal kumaadan shubanin. Caqliga saliimkaa wuxuu leeyahay waa xilligii la toobad keeni lahaa. Walaalayaal, rag iyo gabdho wanaagsan baa meesha ka buuxa, laakiin wanaaggiinnu wuxuu soo baxayaa markaad diinta Ilaahay ood u carartaan baa wanaaggiinnu soo baxaya. Sharaftiinnu waxay soo baxaysaa markaad Ilaahay sharaftaan. Karaamadiinna waxay soo baxaysaa markaad Ilaahay karaamaysaan. Alla weynihii Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, qofkii ku abuuray oo Alla ah, Rabbiga ku abuuray, haddii aad caasiday, ma sharaf baad sugaysaa? Yaad kaloo sharafta ka sugaysaa? Yaad kaloo cisiga ka sugaysaa? Yaad kaloo wanaagga ka sugaysaa? Rabbi weyne amarkiisii haddaad khilaaftay oo heesaha dhegaysan, xumaantana ha daawan, afkaagana Ilaahay aad khilaaftay, maxay tahay sharafta aad sugaysid? Walilaahi alciza, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Walaalayaal, idinku waad fiican tihiin, khayrkiina waad dhegaysanaysaan, diintiina waad dhegaysanaysaan, qalbigiinnana Ilaahay waa u khushuucayaa. Laakiin ma og tihiin inay jiraan dhallinyaro aanan dhegaysanayn wacdiga, aanan dhegaysanayn diinta, qalbigoodu uu miriray? Ma og tihiin, walaalayaal, oo howlahan oo kale ka helaya oo arrimahan oo kale ka helaya? Soo maaha dhallinyaradaas inaan iskugu tagno? Soo maaha dhallinyaradaas in loo duceeyo? Soo maahan haddii Rabbi ku idmaayo xumaanta ka jirta Baaltooga inaan ka hor tagno? Walaalayaal, walaalayaal, sharaf baan ku helaynaa gacmaha marka la isqabsado oo Ilaahay loo laabto. Imise meel oo xumaan baa jirta, ma xumaantaad gacan siinaysaan, walaalayaal?
Mas dembigaad gacan siinaysaan, walaalayaal? Maya. Caqliga saliibkaa maya uu leeyahay, maya, maya. Ilaahay meel lagu caasinayo dembi ma ku siinayno. Caqliga saliimka waa midka xishooda. Walaalayaal, xishoodka waana laka rabaa, sababtoo ah adigu carruur baad dhalaysaa, gabdhaad dhalaysaa, wiilal baad dhalaysaa. Allaan kugu dhaarshaye, raalli ma ka tahay carruurtaadu waxay rabaan inay sameeyaan, oo liwaad ay sameeyaan, oo zina sameeyaan, oo khamriga ay cabbaan, oo waxay rabaan ku hadlaan, oo dharka ay iska dhigaan, oo xoolo ay noqdaan? Maya, wallaahi raalli kama tihid, xaasha lilah. Haddaba hadday sidaas tahay, adigu ha ka qayb qaadan gabar Soomaaliyeed inay arrintaas samayso ama wiil Soomaaliyeed uu sameeyo, qayb ha ka noqonin. Walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo. Wakti baan dhallinyarada isgaranaynaa, wakti baan isla joognaa. Waktigaasi waa waktigii wax lagu garan lahaa. Maalintaas 30 sano haddaad jirteen, maantayto 36 baad jirtaan. Haddaad 36 jirteenna, 40kii waad dhaafteen. Haddaad 20 jirteenna, 30kii baad gelaysaan. Waa wax wax lagu garto. Khalaas, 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 dembigii waa la dhaafay xilligiisii. Khalaas, khalaas, intaa dembi kugu filan. Khalaas, intaas dembi kugu filan. Bas, bas, tawba, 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 bas, intaas kugu filan, intaas kugu filan, intaas kugu filan inaad Rabbi caasidin. Intaas kugu filan, intaas kugu filan, intaas kugu filan. Kam sanaad Ilaahay caasinaysay? Kam sanaad Ilaahay caasinaysay? Kam sanaad Ilaahay caasinaysay? Kam sanaad Ilaahay caasinaysay? Kam sanay salaadu kaa tagtay? Laa ilaaha ila Allah. Allah, Ilaahay dul badanaa oo dabeecadsanaa. Intaasuu ku hagaajinayey, intaasuu ku sharfayey, intaasuu cunno ku siinayey oo leyr ku siinayey. Laa ilaaha ila Allah. Khalaas, khalaas, khalaas. Heesihii bas weeye, heesaha bas weeye, salaad la'aantii bas weeye. Fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah. Ilaahay mar kasta gacantuu kuu soo fidiyaa xilligan habeen kasta. 5 sano ama 10 sana dembigan ku jirtay, habeen kasta gacantuu kuu soo fidiyaa: "Addoonkaygiiyow, ma ii toobad keenaysa oo toobadda ma kaa aqbalaa? Addoonkaygiiyow, maxaad ii weydiisanaysaa oo aan ku siiya?" buu habeen kasta ku leeyahay. Adigiina hees baad dhegaysanaysaa, adigiina gabar qaawan baad daawanaysaa, adigiina dembi baad ku jirtaa. Allah, Rabbi subxaanahu wa tacaala habeen kasta, habeen kasta buu ku leeyahay: "Waa dembigaagii waa batay, intaa way kaa badan tahay. Addoonkaygiiyow, ma waan la gaarin xilligaad soo laaban lahayd? Ma waan la gaarin xilligii aad toobad keeni lahayd? Ma kuu dambi dhaafaa?" Waa habeen kasta, waa habeen kasta. Waa xanuun, waa xanuun, waa xanuun, waa xanuun. Rabbi oo ku leh: "Aan kuu dambi dhaafo, addoonkaygiiow," inaad adiguna aad dambi ku jirtid ama qof aad caynaysid. Soo xanuun ma ahan? Soo xanuun ma ahan? Soo xanuun ma ahan? Walaalayaal, waan idin intaan wanaagga idinla rabnay. Nacam, wanaag baan idinla rabnaa. Nacam, sharaf baan idinla rabnaa. Nacam, waxaan rabnaa Rabbigii idin abuurtay inaad garataa oo gacmihiinna yaryarka ah oo daciifka ah. Cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Kan dembaabayow, dembiga badan sameeyayow, imise sanaa dembi ku jirtay, ha quusanin. Ilaahay waa kuu dhaafayaa, Ilaahay waa kuu dhaafayaa. Wanaag buu kugu bedelayaa, xasanaad buu kugu bedelayaa. Kaalay caawayto ka faa'iidayso, si ka faa'iidayso. Kaalay raxmadda Ilaahay ka faa'iidayso. Kaalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qafuururaxiim weeye, waa kuu dhaafayaa. Walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo. Walaalayaal, qalbiyadiinnu ma waysan xagga Ilaahay u khushuucaynin? Qalbiyadiinnu ma waysan ooyeynin?
Qalbiyadiinna waxay ku dhacay? Qalbiyadiinna ma dhagaxay ka adag tahay? Qalbigu ma dhagaxuu ka adag yahay? Maxaad u ooyi weydeen? Maxaad Rabbi weynidiisa aad u oydi weydeen? Maxaad Rabbi weynidiisa aada uga baqi weydeen? Maxaad Rabbi weynidiisa aada uga cabsan weydeen? Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Qalbiyadiinni maxaa ku dhacay? Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Laa tarjuun, maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Maa lakum, maa lakum, maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay qalbiyadiinna? Maxay qalbiyadiinna Ilaahay ugu soo laaban waayeen? Maxay qalbiyadiinna xagga Ilaahay ugu carari waayeen? Qur'aankan qalbigiinnu inuu ku ooyo ayay ahayd. Low anzalnaa hada alqur'aan calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun, lacallahum yatafakkaruun, lacallahum yatafakkaruun, lacallahum yatafakkaruun. Muxuu Qur-aanku qalbigiinu ugu khushuuci waayey? Qalbigiinu ma bir buu ka adag yahay? Qalbigiinu ma dhagax buu ka adag yahay? Muxuu qalbigiinu u qoyi la'yahay? Muxuu qalbigiinu isu bedeli la'yahay? Muxuu qalbigeenna u carari la'yahay? Maxaan Ilaahay weynadiisa u filan weynay? Maxaan Ilaahay weynadiisa uga baqi weynay? Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Rabbi qalbigaaguu la socdaa, waxaad ku fakeraysid buu la socdaa, xumaanta aad ku fakeraysid buu la socdaa, midda aad berri qorshaynaysid buu la socdaa, midda bisha soo socota aad qorshaynaysid buu la socdaa. Yaclamu khaa'inata alacyun, yaclamu khaa'inata alacyun. Isha khiyaanoleydaa buu la socdaa. Isha aad sakiska iyo xumaanta naagaha qaawan ku daawanaysid ayuu la socdaa. Ishaadu u jeedaa. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Markaad isha ku daawatid, qalbigaad waxaad ka leedahay way fiican tahay, way qurux badan tahay, iyo qalbiga waxaad ku qarsanaysid labadaba waa la socdaa. Yaa kuu sheegay? Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Markaad isha wax ka daawatid, qalbigaagaa wax galayaan, soo maaha? Qalbigaagana waa la socdaa buu ku leeyahay. Waxa galay qalbigaaga, waxa galay iyo ishaad wax ku xadaysid labadababa waa la socdaa. Yaclamu khaa'inata alacyun. Isha khiyaanoleyda ah, isha dambiileyda ah, isha khiyaanada badan, isha khiyaanada badan. Ishaan waxaa loo keenay inaad Ilaahay u oydo. Ishaan waxaa loogu abuuray inay ilmadu ka daadato baa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ma waysan Ilaahay u ooynaynin? Ma wuusan Ilaahay xaq u lahayn in loo ooyo? Wallaahi xaq buu u leeyahay, asagaana leh oo na abuurtay oo aan u laabanaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaalayaal, intaasi way noogu filan tahay dembi. Wakhtigii aad raaxaysan kartay, shaydaan hadduu ku yidhi waa raaxo, shaydaan baa kuu qurxiyey, shaydaan baa u qurxiyey. Waqayadnaa lahum quranaa fazayanuu lahum. Shaydaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shaydaankii baa hoggaansaday buu leeyahay, shaydaankii baa ku sallimay oo kaxaystay. Limaada? Dikrigii Ilaahay buu ka kaxaystay, dikrigii Ilaahay buu ka jeestay, Qur-aankii buu ka jeestay. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Qofka Qur-aanka ka jeesta inuu ku dhaqmo, shaydaanka loo hogaaminaya, shaydaanka loo hogaaminaya, shaydaanka hogaansanaya. Markaasaa shaydaanku wuxuu u tumayaa muustiko, liilalow buu leeyahay, raaxayso saaxiib, baashaal saaxiib, iska dhici saaxiib, dhallinyaraa tahay, wakti baa kaa horeeya, wakti baa kaa horeeya, dhib ma lahan, ilaa jannaad geli doontaa, waad toobad keeni doontaa, baashaal buu leeyahay. Wuu u qurxinayaa maa bayna aydiihim, wixii ka horreeyey buu u qurxinayaa. Ma sidaasaa quruxa? Ma in la isqaawiyaa quruxa? Ma in khamri la cabbaa quruxa? Ma in hees la qaadaa quruxa? Ma in dad la caayaa quruxa? Ma in dad lagu tufaa qurux ah? Ma in wixii la rab hooyo la caayaa quruxa? Ma in aabba la caayaa qurux ah? Laakiin shaydaankii baa u qurxiyey. Fazayanuu, shaydaankii baa u qurxiyey, shaydaankii baa qurux uga dhigay, khamrigiibuu qurux uga dhigay. Markaasuu wuxuu uga dhigay nin kibir, kibir buu geliyey, dadka adaa ugu sarreeyuu leeyahay, xoog buu gelinayaa. Wamaa hum bibaaliqiih, kibirkaasna ma ay gaarayaan.
Shaydaan baa been u sheegay, adaa ragga ugu sarreeyuu leeyahay. Markaasuu leeyahay, ina hebel baanahay, aniga miyaad i taqaanaa? Aniga miyaad i garanaysaa? Keer baanahay. Intuu khamri ka soo dhergo oo ama xumaan soo sameeyo. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, taasi sax ma ahan. Xaggee baad kibir ka keentay? Addoon daciifaad tahay, addoon maskiinaad tahay. Biyaa laga abuuray laga faano, candhuuf baa laga abuuray laga faano. Xaggee kibirku kaaga yimid? Haddana calooshaada qurun baa ka buuxa. Haddii calooshaada midi la geliyo, uus baa ka soo daadanaya. Dadka joogo dhanna waa kaa kala cararayaan. Xarar baa ka soo daadanaya, qurun baa kaa soo daadanaya, qurun baa kaa buuxa. Xaggee buu kibirka kaaga yimid? Santaagu xaggee buu kaaga yimid? Laa ilaaha ila Allah. Markii aad dhimatidna ciid baa lagugu shubayaa, bareerka ciidda ah baa indhaha lagaaga shubayaa, walaalkaabaa kugu shubaya, cid kuu naxaysa ma jirto. Xaggee buu kibir kaaga yimid? Xaggee buu isqaadqaadku kaaga yimid? Xaggee buu kibir kaaga yimid? Walilaah, Ilaahay bay u sugnaatay. Lahu mulku samaawaati waalard walahu lkibriyaau. Kibir Ilaahay bay u sugnaatay. Weyne Ilaahay baa iska leh, santaagtaag Ilaahay baa iska leh, weynida Ilaahay baa iska leh, cadamada Ilaahay baa leh, alcadama Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Wamaa qadaru llaha, Ilaahay ma aysan weynayn, xaqa qadrihi, Ilaahay qadarkiisii ma aysan weynayn. Ilaahay sidii la rabay ugama aysan baqinin, Ilaahay sidii la rabay ugama aysan weynaynin. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabadatuhu yowma alqiyaamati waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih. Laa ilaaha ila Allah. Nebigu wuxuu ka sheekeeyey xadiiskaas, far buu ku qabanayaa dhulka, far kalena wuxuu ku qabanayaa cirka. Rabbi toddobada sama hal far, toddobada dhulla hal far, buurahana hal far buu ku qabanayaa subxaanahu wa tacaala. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: ayna almuluuk? Maya kuwii kibrayey? Maya kuwii sanka taagayey? Maya kuwii kibrayey? Cidina u jawaabi maysa. Liman ilmulku lyawm? Liman ilmulku lyawm? Liman ilmulku lyawm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Liman ilmulku lyawm? Liman ilmulku lyawm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay bay u sugnaatay boqortinimadu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay boqornimadu u sugnaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay weynidu u sugnaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u sugnaatay weynidu iyo cadamadu. Liman ilmulku lyawm? Yowma hum baarizuuna laa yakhfaa, yowma hum baarizuuna laa yakhfaa cala Allahi minhum shay. Liman ilmulku lyawm? Ilaahay isagaa isu jawaabaya: lilahi alwaaxid alqahaar. Alyawma tujzaa kullu nafsin maa kasabat. Maantayta waxaa lagu abaalmarinayaa naf kasta waxay kasbatay, naf kasta waxay samaysay baa lagu abaalmarinayaa. Laa dulma alyawm, maantayta la isdulmin mayo. Kani waa khamrigaad cabtay, kanina waa caydii, kanina waa xumaantii aad daawatay, kanina waa salaadii aad ka tagtay, kanina waa waktigii aad dhumisay. Lagu dulmin mayo. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Laa dulma alyawm, ina Allaha sariicu lxisaab. Ilaahay xisaabtiisu waa degdegtaa. Ilaahay xisaabtiisu waa ay degdegaysaa. Waxbaa dhiman iyo waxbaa la waayey iyo waxbaa maqan midna ma jirto. Hortaadiibaa wax kasta yaallaan, malaa'igtiibaa hortaada taagan, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waandirhum, uga dig dadka, uga dig dadka maalinta qalbiyadu ay hunguriga imaanayaan, lada alxanaajir. Waandirhum yowma alaazifati id alquluubu lada alxanaajiri kaadimiin, maa lilaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Ayna adeer ma jiro, aabba iyo hooyo ma jirto, saaxiib ma jiro, saaxiibka maantayto ma jiro. Yaclamu khaa'inata alacyun. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa lagu soo rakibay arrimahaasoo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo gebagabeeyey: Ilaahay wuu og yahay isha aad xumaanta ku daawanaysid, isha aad dembiga ku daawanaysid, isha aad ku daawanaysid waxa qaaqaawan, isha aad ku daawanaysid gabdhaha, isha aad ku daawanaysid wuxuu Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey baa Ilaahay ku xijiyey subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa la rabaa inaan indheheenna laabno, waxaa la rabaa inaan Ilaahay u laabanno subxaanahu wa tacaala. Kam wa kam qof ishooda laabi waayey oo khaatimo xumo ku dhintay. Dadka ishooda laabi waaya Oo heesaha dhegaysta, marka naftu ka baxaysa gaari baa la gadoomaya ama si kalaa ku dhacaysa. Markay naftu ka dhacayso waa muslim. Markaasuu wuxuu damcayaa inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Markuu damcay inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah ayaa shaydaankii u imaanayaa. Markaasuu mid midigta ka soo fadhiisanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, may garanaysaa? Hooyadaa baan ahay, hooyadaa baan ahay. Sidii hooyadiis buu isu soo kaysanaya. Markaasuu leeyahay, haa hooyo, ma adigiibaa? Markaasu wuxuu ku leeyahay shaydaankii, diinta Yuhuuddaa sax ah ee taas qaado. Shaydaan kale dhinac kale ka soo fadhiisanaya bidix, aabbahaa baan ahay, aabbahaa ayaan ahay. Haa aabe, midda nasaaradaa sax ah. Markaasaa qofkii wuxuu leeyahay, diintaas yuhuud baan qaatay ama midda nasaarada. Hooyadiisii aabihiis buu mid raacaya. Sababtaas maxaa lagu fidneeyey? Wuxuu u toobad keeni waayey Ilaahay, laa ilaaha ila Allah. Laakiin qofka Ilaahay u toobad keena, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, kuwa ku toosnaaday ayagu xaalkoodu waa sidee? Kuwa aan ku toosnaan, Islaam baan nahay bay yidhahdeen, ma aysan tukan. Islaam baan nahay bay yidhaahdeen, khamriga kama teginin. Islaam baan nahay bay yidhaahdeen, salaadii ma aysan ilaalinin, wixii Alla ka reebay ma aysan ilaalinin. Cuqubadii halkaasaa lagu soo dejiyey. Marka cuqubadii wuxuu ku dhintay gaalnimo. Kuwo kalena markay laa ilaaha ila Allah dheh, carabkiibaa qallala oo istaaga. Kuwo kalena waxaybay yidhaahdeen, waxaan ku dhimanay diinta Nebi Maxamed, diin aan ahayn ayaan ku dhimanay ayay yidhaahdeen. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Laakiin kii ku toosnaaday malaa'igtii baa u imaanaysa. Tatanazal calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi. Allahu akbar. Annagaa weli idin ah, ha walwalinina, ha murugoonina, carruurtii ha ka baqinina, qabriga ha ka baqinina, dhimashada ha ka baqinina, jannaday baad gelaysaan. Way u bishaaraynaysaa. Markaas baa shaydaankii u imaanaya. Shaydaanku qofku wuxuu rabaa inuu geliyo. Intaysan malaa'igta u bishaaraynin baa shaydaanku u imaanayaa si uu qofka diintii uga saaro. Labadii shaydaan, aabbaanahay iyo hooyaanahay bay kala leeyihiin, ee diinta nasaarada iyo kan qaado Yuhuudda. Markaas ayaa waxa uu imaanaya Jibriil, malakul Jibriil ayaa u imaanaya. Jibriil, Allahu akbar. Jibriil dii quwatin makiin cinda di lcarshi makiin mutaacin thama amiin. Xoog badan, xoog baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Markay arkaan bay kala cararayaan shayaadiintii. Xoog baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacala, waa kala caylinaya. Markay kala cararaan baa malaa'igtii kale oo jannada kafan wadda imaanaysaa, midii cuudka wadayna imaanaysaa, midii cadarka wadayna imaanaysaa, midii firaashka jannada waday bay imaanaysaa. Markaasuu arkayaa, kumaa tahay buu leeyahay, midkaagaan khayr ka badan. Markaasuu leeyahay, Jibriil, Jibriil ayaan ahay. Allahu akbar. Markaasuu qofkii dhoolla caddaynaya. Waa marka aad aragtaan oo qofka nafta ka baxayso dhoolla caddeeya, dhidid baa ka imaanaya farxadeed oo waaweyn. Markaasuu dhoolla caddaynaya. Allahu akbar. Bishimihii buu caddaynayaa farxad uu ku farxayo. Markaasuu leeyahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Ina aladiina qaluu rabbuna Allah yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi lxayaati addunya, fi lxayaati addunya. Ilahay wuxuu ku sugayaa nolosha adduunyada, nolosha adduunyada baa Ilahay ku sugaya, wa fi laakhira, aakhira labadaba. Allahu akbar. Ilahay kuwaasa nagu yeelo. Limaada? Jidkii bay ku toosnaadeen. Walaalayaal shabaab, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan rajaynayaa in la gaaray waktigii isbeddelka uu imaan lahaa. Waxaan rajaynayaa waktigii in la gaaray naftiinna aad bedeli lahaydeen. Ilaahay idin bedeli mayo ilaa naftiinna aad beddeshaan. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qof ma beddelo oo wanaag uma beddelo oo khayr ma siiyo oo guul ma siiyo oo janno ma siiyo oo adduunyadana farxad kuma siiyo, aakhirana farxad, ilaa sida uu ku jiro iska beddelo, ilaa xumaanta uu ka baxo, ilaa macaasida uu ka baxo, ilaa uu toobad keeno. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaa uu naftiisa iska bedelo. Walaalayaal, yaa shabaab, soo lama gaarin xilligii aan isbedeli lahayn? Soo lama gaarin xilligii aan Ilaahay cirka u taagi lahayn gacmaha?
Soo lama gaarin xilligii aan odhan lahayn Ilaahayu tooba? Soo lama gaarin xilligii aan ka hortegi lahayn macaasida? Walaalayaal, maxaa ka fiican inteennaan haddii habeenba qol dhallinyarada aan ugu tagno oo Ilaahay dartii aan wax ugu sheegno oo ay macaasida uga tagaan Ilaahay dartiis, Ilaahayna uuna arko annagoo u shaqaynayna asaga, laa qabiil, laa koox, laa xisbi, laa guruub, liajli illah, Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Addoommadiisii uu arko, gabadhiioo qoraal qoraysa iyo wiilkiioo qoraal qoraya, walaalihii oo khayr lala jecel yahay. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixa. Maxaa ka wanaagsan oo Rabbi uu raalli kaa noqdo, dembigaagii oo dhanna uu dhaafo, aad qubaysatid, aad weysaysatid caawayto? Allahu akbar. Wejigaan goormaa weyse ugu dambaysay? Gacmahaan goormaa ugu dambaysay biyo la mariyo? Lugahaan goormaa u dambaysay in Ilaahay dartii loo dhaqo? Allahu akbar. Caawayto Ilaahay dartiis u dhaq, caawayto Ilaahay dartiis u dhaq wejigaaga. Wejigaaga biyahaas wuu noolaynayaa, jirkaaga way ku farxayaan, timahaaga way ku farxayaan markaad biyahan aad ku dhaqdid caawayto. Markaasaa dembigii kaa hoobanayaa. Sijaayadaada dhigo, Allaa weyn dheh, Ilaahayow adaa weyn. Allahu akbar, Allahu akbar dheh. Salaadii cishana bilow, Ilaahayna isu dhiib subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna isu dhiib. Noloshaadii way isbeddelaysaa, farxad baad ku noolaanaysaa, raynrayn baad ku noolaanaysaa. Allahu akbar. Waad isbeddeshay, nuur baa kaa muuqda, khamiis baad qabtaa maantayto, kitaabkiina waad akhrinaysaa, masaajidkii baad u soconaysaa. Liman yaad u socotaa? Masaajidka yaad ugu socotaa? Maxaad ugu socotaa? Ma lacag am adduuniyo? Maxaad ugu socotaa? Markaad lugta dhulka dhigtid, malaa'igtii baa u kala ordaysa inay qorto aathaarihim maa qadamuu wa aathaarahum. Ilaahay wuxuu leeyahay wixii ay hormarsadeen iyo raadadkoodii baan qoraynaa. Raadkii markaad dhulka dhigtid, masaajidka u socotid, malaa'igtii baa Ilahay ku qoraya. Allahu akbar. Meeshaas aad dhulka dhigtay isma beddelayso. Maantayto haddaan dhul ku soconno, dabayl baa imaanaysa, waa tirtirmaysaa, laakiin isma beddelaysa xagga Alla subxaana wa tacaala. Raadkaas baaqi buu ku noqonayaa. Meeshaas aad lugta dhigtay baaqi bay ku noqonaysaa. Maalinta qiyaamay imaanaysaa, yaa Rabbi, maalintii heblaaye ahayd lugtii uu dhigay way hebel. Allahu akbar. Wax kasta way dhammaanayaan, laakiin lugtii aad Ilaahay darti u qaaday ma ay baaba'ayso. Meeshaasay ku sawiraanaysaa, meeshaasay sidaas ku ahaanaysaa. Walaalayaal, farxaddu waa middaas, guushuna waa middaas. Caawa waxaan uga jeedaa qolka dhallinyaradii Baaltooga ugu waaweyneyd, dhallinyaradii Baaltooga ugu waaweyneyd xagga dhallinyaranimada iyo kaftanka iyo sheekada iyo madadaalada. Haddaba walaalayaal, intii aad soo samayseen oo aad soo xambaarteen maantayto, soo lama gaarinin xilligii beddelkeeda aad ku shaqayn lahaydeen? Soo lama gaarinin xilligii cagsigeeda aad ku shaqayn lahaydeen, wanaagga aad ku shaqayn lahaydeen? Soo lama gaarinin xilligii dembiyadii idinka tegey aad masixi lahaydeen? Soo lama gaarinin xilligii wixii idinka dhacay aad tirtiri lahaydeen? Walaalayaal, ma og tihiin qof markuu qol u furo ama koofiyad u hayo ama dhallinyaradii uu isku dubaridayo, wixii dembi meeshaas ka dhaco inuu asagu qayb uu leeyahay? Limaada? Wuxuu jideeyey sunno ayuu u jideeyey, wuxuu jideeyey sunno ayuu u jideeyey. Waxaa la ii sheegay qolalka Baaltooga qol ka mid ah ninkii furay inuu dhintay intaas oo sano ka hor, ilaa maanta itana macaasidii lagu samaynayo. Laa ilaaha ila Allah. Ilaa maanta itana macaasidii baa lagu samaynayaa. Qabrigii buu ku jiraa, habeen kasta waxa u tegaysa intaas oo dembiya ugu tegaysa qabrigiisii. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa markuu dhintay ka gadaal ayaa dembigii ku socdaa, markuu dhintay kadib ayaa dembigii ku socdaa. Haddii aad dhimatid caawayto, dhallinyarada kaa dambaysa dad wax garanaya ma ahan, ma odhanayaan war ninkii waa dhintay, waxaan shanta aan kala baxno, bal ma kuu ducaynayaan, way ku caynayaan. Inay ku caayaan baa suuragal ah, sababtoo ah saaxiibku waxaad saaxiibba ku ahaydeen xumaantaad saaxiibba ku ahaydeen. Ma kuu naxayo, xumaantu meeshii bay kasii soconaysaa. Walaalayaal, soo hoog ma ahan, Soo naxdin ma ahan in dembiga kugu socdo adiga oo qabriga ku jira? Mase waxaad haysataa ballan inaad sii noolaanaysid? Ballan miyaad haysataa inaad sii jiraysid? Ballan miyaad haysataa inaad sii noolaanaysid? Maya, wallaahi ballan ma haysatid. Haddiinaad na gacan siinaynin, waxaan idinka codsanaynaa. Annaga caawayta waxaa noo bilowday baraarug wax la yidhaahdo, baraarug baa noo bilowday. Dacwadduna sidaanay ku soconaysaa insha Allahu tacaala. Ayaantaan sidaasay ku socotaa. Maalintiina waa soomaynaa, habeenkiina dacwo iyo salaad baan u istaagaynaa. Idan Ilaahay inta isbeddel ku dhacaya. Allahu akbar! Isbeddel waa imaanaya, isbeddel waa imaanaya, isbeddel waa imaanaya. Limaada? Ilaahay baa noo ballan qaaday. Waxaan rajaynaynaa in xilligeedii la gay. Waxaan rajaynaynaa xilligii guusha in la gaaray. Waxaan rajaynaynaa xilligii isbeddelka in la gaaray. Limaada? Maxaa loo gaaray? Adinku waxaad markhaati nooga tihiin inaan walaalihiin nahay, inaanaan waxba idinka rabin, inaanaan xoolo idinka rabin, inaanaan magac idinka rabin. Waxaad mara ka tihiin inaan khayr idinla raadinayno, inaan janno idinla raadinayno. Waxba idinkuguma yeero, koox baan nahay idinma dhahno, wax dan idinkuguma yeero, ilaa Rabbiga ida abuurtay annaga iyo adinka aan wada caabudno. Intaas walaalayaal. Haddaba walaalayaal, dhallinyaroy, insha Allahu tacaala dhallinyarada kalena waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala, ayagana waan usoo ducayn doonaa. Waxaan ka codsanayaa walaalaha ducaadda ah, inta khayrka jecel caawayto, inay gacmahooda cirka u taagaan, dhallinyarada Soomaaliyeed usoo duceeyaan. Ilaahay uu noo soo hanuuni, Ilaahay uu noo soo hanuuni. Allah subxaana wa tacala ha noo soo hanuuniyo. Allah subxana wa tacala dhalinyarada ha noo soo hanuuniyo. Allah subxana wa tacala ha inoo soo hanuuniyo. Ilahay waan idiin soo ducaynaynaa. Adinkuna dadaal la imaada, adinkuna isbeddel la imaada, adinkuna xagga Ilaahay u carara. Aqulu qawlii hada waastaqfiru Allah lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. In sha Allahu tacaala waxaa lii sheegayaa meel kaloo daran inay iyaguna jiraan qolalkaas kale.